Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu taageerayay ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan ee loo yaqaano Macawisleyda oo garab ka helaya ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska kana soo jeeda gobolka Hiiraan. Dadka halkaas ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin ciidamada ka dagaalamaya gobolka Hiiraan ee xoreynaya deegaanada ay ka soo jeedaan ee gobolka Hiiraan. Dadka halkaas ka hadlay oo hadaladoodii ay ka mid ahayd.
Waxa waayeen kulankaani oo dhallinyarada beesha Xawaadle ay soo abaabuleen, annagu waxaan ugu talagalnay insha Allahu Macawiisley iyo halganka ka socda garab istaagga.
Soo dhawaada, ku soo dhawaada kulan ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada beesha Xawaadle. Kulankaas oo ay usoo qabanqaabiyeen jaaliyadda Xawaadle ee ku dhaqan dalka UK. Kulankaas oo ujeedkiisu uu yahay taageero, dhiirigelin, garab istaag iyo taakulayn xoogaga dib u xoreynta gobolka Hiiraan, Macawisleyda.
Marka hore waxaan bogaadinayaa dhallinyarada soo qabanqaabisay kulankan qiimaha badan ee Macawisleyda London ka bilaabatay. Marka 100% waa ku mahadsantihiin, waa wax naga soo daahay. Waxaan leenahay arrinta ka jirto halganka Hiiraan ee Macawisleyda waa wax dadka dhan Soomaaliyeed ay ku bogaadiyeen.
Runtii kulankan haddaanu isweydiino, kulankan maxaa inagu dhaliyey? Kulankan waxaa inagu dhaliyey kadib markaanu aragnay deegaankeenna iyo dadkeenna colaadda iyo dhibaatada haysato, ay runtii u dhabar adeegeen, iskana celiyeen cadowgii manaxayaasha ahaa ee ku soo duulay, kala hor yimideen xabad, kana sifeeyeen gobolkeenni iyo deegaankeenni, habeen iyo maalin furunta qabowga iyo qorraxda daraaddeen u taagan, difaaca qadiyaddeenna u taagan, sharafka iyo karaamada dadkeenna u taagan. In aan guryaheenna sii fadhinno oo aan heaterka iyo airconditionka dhexda kaga jirno runtii way noo qaban weysay.
Macawisley, saad ogtihiin, waxay ka dagaalameen dhib loo geystay guryahoodii iyo maalkoodii naftoodii loogu yimiday. Kadib markii ay garab ka heleen guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cusmaan iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, waxaa alxamdulilaahi noo hirgashay inaan Shabaab ka saarno gobolka Hiiraan, taasoo keentay in ummadda Soomaaliyeedna ogaatay in Shabaab la iska celin karo.
Dagaalkaas intuu socdo dad badan oo saqiir iyo kabiir iyo waxgarad iyo culmaha ku dhintay. Intii ku dhimatay dagaalkaas Ilaahay ha u naxariisto, godkoodana waasac Allah uga dhigo, intii dhaawacana Allah u boogadho, Allah caafiyo.
Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waxaan aad iyo aad habeenka caawaan uga mahad celinayaa dhallinyaradii maskaxda badnayd oo tayada badnayd ee ka soo jeeday jaaliyadda reer Hiiraan ee muggan iyo miisaankan iyo qadiyadan ka soo shaqaysay. Waxaan leeyahay guddigaas mar koobaad iyo mar labaad waa idiin mahad celinayaa. Marka xigta waxaan rabaa inaan marka hore idhaahdo halgankan oo runtii qadiyada wanaagsan ku socdo, oo halgankan oo magaciisu yahay Hagar iyo Harkii Nabadda, waxaan leeyahay ha guulaysto.
Oo aan u sheegno, inkastoo iyagu gobolkii ay joogaan oo ay dagaalka ku jiraan oo ay furanta ku jiraan oo dhiiggooda bixinayaan oo ay xoolahooda bixinayaan, inaan annaguna halkan muxuu ahay min bilow ilaa haddaba insha Allahu inaynan ka daali doonin oo ay ku jiraan quluubteenna.
Guusha, guusha, guusha! Geesiyaashii geeska guul wadeenow maanta gunnimada diida ee gobonnimada doona.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.